Isbitaalkani oo maanta xaragga laga jaray ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli ay dhowaan dadka doonayeen inay helaan isbital caalami ah oo in ka badan muddo 23 sano aanan lahayn isbital degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu fuliyo qaliinada qeybahooda kala duwan. Isbitalka ayaa waxa uu noqday midkii ugu horreeyey ee laga furo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana xaragga maanta ka jaray guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, oo halkaasi ka soo jeediyey khudbado oo qeybo kala duwan taabanayo, kaasoo sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha in ay dadka u baahan yihiin isbital weyn in looga furo degmada Balcad si ay markaasi uga haqabtiraan baahida caafimaad ee kaga baahan yihiin bulshada.
Waxaan rajaynaynaa degmadu in ay laga bilaabo maanta isbitaalkan dhinaca caafimaadka wax weyn oo u tari doono bulshada ku nool degmada. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo, waxaa naga gacan siiyey isbitaalkan Bisha Cas ee Qatar. Aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo oo isbitaalkan naga gacan siiyey dhisidiisa iyo qalabayntiisa iyo in uu suuro galo in maanta la furo, ayaguna aadaan uga mahad celinaynaa. Marka bulshada waxaan u rajaynaynaa in ay dhakhaatiirta isbitaalkan ka howlgeli doonto ay u qaban doonaan wax weyn oo dhinaca caafimaadka wax ku ool u ah. Waa dhakhaatiirna waa la keenay oo macnaha aqoon u leh inay isbitaalkan wax ka qabato.
Sidoo kale waxaa ka hadlay goobta isbitalkaasi Cumar Furdug oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sidoo kale asna waxa uu ka hadlay baahida ay bulshada u qabeen inay helaan muddo 23 sano kadib isbital caalami ah oo ay bulshadu qeybaheeda kala duwan ka heli karaan qaliinada iyo weliba daawooyinka.
Iyo hay-addii furtay oo ah Bisha Cas ee Qatar aan aad ugu mahad celinaynaa, oo ah hay-adda ku guuleysatay inay isbitaal lacag la'aana ugu deeqdo degmada Balcad, isbitaalkaasoo ka dadka u fududay doona adeega caafimaadka oo lacag la'aan ah. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaa kaloo mahad mudan guddoomiyaha degmada Balcad oo asagana amniga aad iyo aad u sugay oo ku soo dhaweeyey hay-adaha si ay wax ugu qabtaan howlo gargaar ay u fuliyaan. Arrintaas oo degmooyin badan aysan haysanin, guddoomiyaha arrintaas uu ku ammaanan yahay.
Si walbay ahaataba, isbitalkani ayaa waxay dhistay hay'adda Qatar ee Bisha Cas, iyadoo isbitalkani uu yahay mid si lacag la'aan ah dadka loogu daweynayo, waana isbitalkii ugu horreeyey ee laga furo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ku soo beegmayaa xilli degmada laga dareemayo horumar xagga adeega bulshada. Maxamed Abuukar Baariyow, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Balcad, Shabeellada Dhexe.